Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan baa kheertada qiimaha iyo qaayaha qadarda xishada naga mudan meel walbo dalka guud guud ahaan dunida caalamkiisa aad naga daawanaysaan. Kuna soo dhawaada daawad barnaamijkan aad ku xisaab badna ee Dhambaal, si toos uga daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimada Hargeysa. Barnaamijkan si toos idinka yimaado. Alaab waxaan idinku soo gudbinaa dhamalada kala gedisan hadday noqoto dhalashada, meherada, halkan ayaan hawada idiin soo marinaa. Sidoo kale khadadka telefoonada ee heladeeda, qaraabada, asxaabtada, cid kastoo ka jeceshay aad ku salaami kartaan barnaamijkan intaynu ku dhex jirno. Meel wala adduweyne caalamkiisa aad naga daawanaysaana si toos ayaa barnaamijkan idinka soo gudbinaynaa xarunta ugu weyn ayaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Baaqa dhinaca hambalyooyinka habeenkan caawa inta nasiib wacan u yeelatay meher wacan baa waxaa diraya Dr Ikraan Bedel Sheekh Khaliif baa layidhi, Ifraax Bedel Sheekh Khaliif iyo Firdowse Bedel Sheekh Khaliif baa layidhi, Ayaan Bedel Sheekh Khaliif baa layidhi, Ayaan Cabdilaahi Sheekh Khaliif baa layidhi, Farxaan Cabdilaahi Sheekh Khaliif, Sagal Cabdilaahi Sheekh Khaliif, Nimca Cabdilaahi Sheekh Khaliif, Nimca Axmed Sheekh Khaliif iyo Nimca Cali Sheekh Khaliif iyo Hinde Cali Sheekh Khaliif iyo Farxiye Axmed Sheekh Khaliif iyo Raaqiye Cali Sheekh Khaliif, Eedo Faadumo Sheekh Khaliif iyo caruurteeda baa layidhi, Eedo Shamse Cali Khaliif iyo caruurteeda baa layidhi, Eedo Marya Sheekh Khaliif iyo caruurteeda, Sare Khaliif iyo caruurteeda baa layidhi, iyo Eedo Muune Khaliif, Eedo Suleekha Khaliif. Dhammaan dadkan oo kala jooga dalka dibadiisa bay yidhaahdeen iyo dalka gudihiisaba waxay hambriya bogodan soo koobi karin horumarin lahayn naga gaadhsiiye Axmed Bedel Sheekh Khaliif iyo baa la yidhi waa Axmed Bedel Sheekh Khaliif iyo waxaa la yidhi Nuuro Cali Suudi oo meherkood ka dhacay caasimada Somaliland Hargeysa. Waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jira nabadgala midkooda nasiifin ee bahayda ka dhig, anaguna waxaan leenahay aamiin. Xambare meher wacan baa waxaa diraya wasiirka wasaaradda warfaafinta baa layidhi Saleebaan Yuusuf Cali Koora baa la yidhi, wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamic, agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha TV-ga qaranka Maxamed Xasan Cali Weji, agaasima ku-xigeenka baa TV-ga qaranka Cali Caana Dhame, agaasimaha idaacadda baa Xasan Maxamed Yuusuf, agaasima ku-xigeenka idaacadda Maxamed Siciid Maxamed, agaasimaha maamulkii lacagta Khaalid Axmed Cali, madaxa barnaamijyada Sakariya Axmed Maxamed, agaasimaha waaxda shaqaalaha Jaamac Nuur, gudoomiyaha wakaalada wararka ee Soola Cumar Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka wakaalada wararka ee Soola Yuusuf Maxamed Ismaaciil, agaasimaha waaxda farsamada wasaaradda warfaafinta Ayaan Cabdirasaaq, agaasimaha waaxda filimada wasaaradda warfaafinta Deeq Cabdi Cali, agaasima ku-xigeenka waaxda filimada wasaaradda warfaafinta Aadan Yuusuf Kurdi, Maxamed Xuseen Cali. Dhammaan howlwadeennada wasaaradda warfaafintu waxay habeli bogaadin soo koobi kara howda weli ka gaarsiiy Cabdikariin Maxamed Xirsi iyo marwadiisa Mutaas Daawud Xuseen Xiire oo meherkood ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay gacalayso kayba guurkii lagu farx gobonimo ku aqalgalay bahdi kaliga reerka lagu nastay lagu nagaaday wada jira nabadgala badkooda nasiifin, anaguna waxaan leenahay aamiin. Meher wacan baa waxaa diraya Seynim Xaaji Cabdi, Faadimo Xaaji Cabdi, Nimco Xaaji Cabdi, Axmed Xaaji Cabdi qoyskiisa, Maxamed Xaaji Cabdi qoyskiisa, Maxamed Xaaji Cabdi qoyskiisa, Sucaad Xaaji Cabdi iyo qoyskeeda baare, Siciid Xaaji Cabdi qoyskiisa, Ismaaciil Daahi waa Ismaaciil Xaaji Cabdi qoyskiisa, Cali Xaaji Cabdi qoyskiisa, Cabdiqadir Xaaji Cabdi qoyskiisa, Cabdillahi Xaaji Cabdi qoyskiisa. Dhammaantood waxay hambalyo bagada soo koobi karaan hodmar Ilahay naga gaarsiiya. Maxamed Daawud Xaaji Geyd iyo Hana Maxamed Ismaaciil Ibraahim meherkood ka qabsoomay magaalada tan Hargeysa dhowaan. Waxaan leenahay reerka lagu nastay lagu nagaaday wada jira nabadgala abiskooda nasiifin ee bahaydi ka dhigo, anaguna waxaan leenahay aamiin. Hambale meher wacan ba waxaa diray Safiya Cali Yuusuf iyo Nafiise Maxamed Xuseen, Yaasiin Muuse Xasan, Nuur Maxamed Nuur iyo Asma Carab Ismaaciil, Aamin Xasan Cawaale, Deeqa Cali Saalax iyo Mune Cabdirashiid Egbad, Axmed Abakor iyo Hodan Maxamed Cabdi Khaliil baa layidhi, Nimco Baashe Cabdi, Kaltuun Maxamed Maxamed, Mukhtaar Cabdiraxmaan, Sucaad Xagaa, Ikraan Siciid Diir, Yahuudi Cabdullaahi Yuusuf iyo Aamine Ibraahim Maxamed iyo Hodan Bahdoon. Dhammaan saxaabtan waxay hambali bogadana soo koobi karaan hodumar Ilahay naga gaadhsiiya. Cabdiraxiin Maxamed Xirsi iyo marwadiisa Mutaas Daawud Xiyari oo meherkood ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay gacali sokeyba guurkii lagu farax gobonimo ku aqalgala, anaguna waxaan leenahay aamin. Waa kaaga dhinaca khadadka telefoonada dadweynaha. Hello, hello, salaamu calaykum. Hello.
Calaykum salaam.
Walaal soo dhow, halkaad igala soo hadlasay, magacaaga, barnaamijkii dhan baad ku guda jirtay, salaam sad bogaadinaysaa walaal, soo dhawow.
Walaa waan dhawahay, adigoo mahadsana mudan.
Iyaad salaamaysaa walaalo, iyaad bogaadinaysaa, barnaamijkii dhan baad ku guda jirtaa.
Hooyada iyo aabahay walaa.
Haye.
Waxaan salaamaya hooyada iyo aabahay.
Haye.
Iyo walaalada.
Haye.
Waxaan hambalyo u dirayaa walaashayo cunuga u dhasha.
Haye.
Oo aan leeyahay soo kala habayo.
Waad mahadsantahay, maasha Allah, aamiin. Daawadaha kale ku xiga. Hallo, hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal soo dhow, halkaad igala soo hadlasay, magacaaga, barnaamijkii dhambaale ku guda jirta ayaa salaam sidaad bogaadinaysaa, hambalyanaysaa walaalo.
Walaalo aad baan u dhawahay, waxaan salaamayaa dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha ka howlgala telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haye.
Walaalo, waxaan halkan ka doonayaa inaan ka dhambaal uga diro hooyadii, aabahay, dhammaan asxaabtayda.
Haye.
Walaal, adigana aad baan kuu salaamaya.
Waad mahadsantay walaal, sidoo kale anaguna waan ku salaamanaa. Daawadaha kale ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Dhinaca kaalinta suugaanta iyo maqalka iyo muuqaal kale ee barnaamijkeena dhextaalka waan baynu milicsan doonaa, aynu ku wadadsan doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha iyo qadarta xishooda naga mudan meel walo dalka guusa guud ahaan dunida caalamkiisa aad naga daawanasaan. Caawisi wanaagsan, fid wacano wanaagsan baan leenahay xilli kasta, waqti kastoo idin tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida fiican aad barnaamijkan noogala qayb qaadataan, ashashada TV-ga qaranka aad hoos fadhidaan oo aad daawanaysaan.
Xiisaha cashaqa abuura nolosha faraxa casuma, jawiga calmashada dareenka dhagaha waxa cula jacaylka, jawiga calmashada dareenka dhagaha waxa cula jacaylka. Xiisaha cashaqa abuura nolosha faraxa casuma, jawiga calmashada dareenka dhagaha waxa cula jacaylka, jawiga calmashada dareenka dhagaha waxa cula jacaylka. Haddaan calalayska saarin ciduu qofba dooqu raacshay, miyaan cayn karo kaleeto jacaylka cugan laysideen. Haddaan calalayska saarin ciduu qofba dooqu raacshay, miyaan cayn karo kaleeto jacaylka cugan laysideen. Xumaa xumaa dadka cawridooda degdega cishqigaan ku beernay, dhaqsana cirka maree la yaabay, caloosha badh baa ka diidan. Innaga caashaqeennu waa mid dadkuba casharada ka qaato, innaga caashaqeennu waa mid dadkuba casharada ka qaato. Xumaa xumaa dadka cawridooda degdega cishqigaan ku beernay, dhaqsana cirka mare la yabay, caloosha badh baa ka diidan. Innaga caashaqeennu waa mid dadkuba casharada ka qaato, innaga caashaqeennu waa mid dadkuba casharada ka qaato.
Waa hagaag, halkaad weli naga daawaneysana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xaruntiisa caasimadda Hargeysa. Barnaamijkan idinka imanayo bartamaha aynu dhex jirna barnaamijkeena Dhambaal. Aynu soo noqon dhinaca waraaqaha habeenkan caawa noo horyaala. Meher wacan ba waxaa diray hooyo Sare Xaaji Cabdi Guleed, Maxamed Ismaaciil iyo Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil iyo Saamiye Maxamed Ismaaciil iyo Hodan Maxamed Ismaaciil iyo Casafa Maxamed Ismaaciil, Cabdicasiis Faarax, Cabdirashaad Muuse iyo Faysa Muuse, Raxma Muuse. Dhammaantood dadkan waxay duciisana soo koobi karaan hodan mar Ilaah naga gaarsiiya Maxamed Daawud Xaaji Geeli iyo Hane Maxamed Ismaaciil Ibraahim oo meherkood ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jira, nabadgalaabadkooda nasiifin ee bahaydi ka dhigo. Annaguna waxaan leenahay aamiin. Ismaaciil waa meher wacana Ismaaciil Ibraahim Kaarshe iyo qoyskiisa, Ilmahaan ilma Saleebaan Ibraahim Kaarshe iyo caruurtooda baa ladhi. Maxamed Ibraahim Kaarshe iyo qoyskiisa baa ilma Cabdilaahi Ibraahim Kaarshe iyo caruurteeda, ilma Axmed Askari Kaarshe iyo caruurtooda, Jaamac Askar Kaarshe iyo qoyskiisa, Maxamed Xasan Kaarshe iyo qoyskiisa, Yaasiin Saleebaan Ibraahim Kaarshe iyo qoyskiisa caruurtiisa baa ladhi. Xamdi Yaasiin Saleebaan iyo odaygeeda, Muse Faarax Maxamed iyo qoyskiisa, ilma Xasan Maxamed Wacays, Gudeen Xuseen Wacays iyo qoyskeeda. Dhammaantood waxay dadkan hambili bogadana soo gobay kara horumarin naga gaarsiiya Maxamed Daawud Xaaji Geedi iyo Hane Maxamed Ismaaciil Ibraahim oo meherkooda ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay gacali sukayba, guurkii nagu farax, gobonimo ku aqalgala. Annaguna waxaan leenahay aamiin.
Hambali meher wacan baa waxaa diray Aaba Daawud Xuseen Xiire iyo hooya Deeqa Shucaab iyo caruurtooda oo kale baa Hana Daawud Xuseen Xiire, Amal Daawud Xuseen Xiire, Salma Daawud Xuseen Xiire, Axlaam Daawud Xuseen Xiire, Sacdiya Daawud Xuseen Xiire, Xamde Daawud Xuseen Xiire, Maxamed Axmed Daawud Xuseen Xiire, Bilan Yar Daawud Xuseen Xiire. Dhammaantood qoyska reer Daawud Xuseen Xiire aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxay habaliya bagaadna soo koobi karin hawada marin lahay naga gaadhsiiyo ducaaba Cabdikariin Maxamed Xirsi iyo marwadiisa Mutaas Daawud Xuseen Xiirey oo meherkood ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay gacali sokayba guurkiin lagu farax, gobonimo ku aqalgala, ee bahayda ka dhigo reerkii laguna sii lagu nagaaday, wada jira, nabadgala. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Meher wacan baa waxaa diriya Subeer Bare Baalid iyo Xamdada Aadan Jaamac iyo Xaliime Axmed iyo Ismaaciil Jaamac. Dhammaantood waxay hambali bagaadna soo koobi karaan hawada marin naga gaadhsiiya Cabdikariin Maxamed Xirsi iyo marwadiisa Mutaas Daawud Xuseen Xiirey oo meherkood ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay reerkii laguna sii lagu nagaaday, wada jira, nabadgala. Annaguna waxaan leenahay aamiin. Hamle meher wacan baa waxaa diraya baa tafatiraha telefishinka Horn Cable TV Cabdiqaadir Saleemaan Casayr baa layidhi xaaskiisii caruurtiisa, maamulka baa layidhi TV-ga Horn Cable TV baa layidhi Cabdikariin Siciid Saalax iyo xaaskiisii caruurtiisa, Cabdishakuur Dayib Maxamed iyo xaaskiisii caruurtiisa, Maxamed Axmed Gaaban iyo xaaskiisii caruurtiisa, Siciid Aadan Jaamac iyo xaaskiisa, Xasan Salebaan Haaruun iyo Xasan Galaydh baa layidhi, Injineer Maxamed Mawlid Xasan, Injineer Ridwaan Xuseen Yuusuf iyo Maxamed Xasan Deeriye Joker baa layidhi, Mukhtaar Mursal Xiis Xiin iyo xaaskiisa caruurtiisa, Fiime Yaasiin Muuse iyo Sagal Cabd Cismaan Axmed Sagal Beeldeeq baa ladhi, Sagal Cabdilaahi Cumar Sagal Guure. Dhammaantood qoysaska iyo dadkaas iyo asxaabtaas waxay hambeli bagada soo koobi karin horumarin inaga gaarsiiya baa layidhi Cabdikariim Maxamed Xuseen, Cabdikariim Maxamed Xirsi iyo marwadiisa Mutaas Daawud Xuseen Xiiri meherkood ka qabsoon magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay gacadiisa kayba guurkii lagu farax, gobonimo ku aqalgala. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Hambali meher wacan baa waxaa diriyay Maxamed Ciise Aadan iyo Jamaal Axmed Naasir iyo Foosi Axmed Caynabi Maxamed Foosi Maxamed iyo Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Aliyo baa layidhi, Khadar Xuseen Siciid iyo Axmed Xuseen Cali Cawaale baa layidhi, Barkhad Cabdi Xadhigle iyo Cabdi Axmed Saki Daar Xasan, Khadar Nuux Yoonis iyo Cabdiraxmaan Cali Ciise, Ismaaciil Cali Ducaale, Jaamac Cali Jaamac Aadan Maxamed iyo Maxamed Xabiib Cabdilaahi Salaban Haybe Lambadi, Daawud Xuseen Xiiri iyo Cabdi Cilmi Ducaale bal Maxamed Jaamac Igal Jarmal, Axmed Xuseen Warsame, Cabdirasaaq Casmaan Maxamed. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waxay hambali bogadan soo koobi kareen wadamar naga gaarsiiy Cabdikariin Maxamed Xirsi iyo marwadiisa Mutaas Daawud Xuseen Xiiri oo meherkood ka qabsoo magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay reerka lagu nasa lagu nagaaday, wada jira, nabad galaabadkooda sifinaya bahdi ka dhigo. Hambalyo hercanba waxaa diray Mukhtaar Cayduruusi, Siciid Cabdi Xadhigli, Cabdicasiis Cabdirashiid, Sheekh Xasan Xarbi, Cabdicasiis Caydiil Cilmi, Khadar Nuux Yoonis, Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash bal Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Samadoon, Cabdicasiis Cali Nuur iyo Cabdifataax Axmed Cali, Maxamed Xuseen Bajeed iyo Siciid Cabdilaahi Xasan iyo Mubaarak Cabdi Yuusuf iyo Ugaas Maxamed Majaabir, Axmed Cismaan Batuun, Rafiiq Rashiid Bullo, Cali Shaah, Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shahbaale, Nuur Cumar Jaamac. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waxay hambali bogaal soo koobi kara marin laga gaarsiiyey Cabdikariin Maxamed Xirsi iyo marwadiisa Mutaas Daawud Xuseen Xiiri markood ka qabsoo magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay reerka lagu nastay lagu nagaaday, wada jira, nabadgala abadkoodan siifinaya bahid ka dhigo. Hambali meher canba waxaa diraya Cabdisamad Cali Khaliif iyo Cabdirashiid Cali Khaliif iyo Cabdisamad Cali Khaliif iyo Cabdi Cumar Cali Khaliif iyo Cabdilaahi Cali Khaliif iyo Cabdiqani Cali Khaliif iyo Mukhtaar Cali Khaliif iyo Amiin Cali Khaliif iyo Khali Cabdi Khaliif. Dhammaan dadkan oo kale jooga baa layidhi dalka gudihiisa dibadiisa waxay hambali bogadan soo koobi kareen marin laga gaarsiiyey Axmed Badal Sheekh baa Sheekh Khaliif iyo Nuuri Cali Suud oo meherkood ka qabsoomay baa caasimada magaalada Somaliland Hargeysa. Waxaan leenahay reerka lagu nastay lagu nagaaday, wada jira, nabadgala abadkoodan siifinaya bahid ka dhigo. Anaguna waxaan leenahay aamin. Hambali meher wacanba waxaa diray Cabdiraxmaan Cali Sheekh Khaliif baa layidhi oo kale jooga baa oo jooga baa Hargeysa. Sugad baan idin si weyn baan u salaamayaa buu yidhi, si gaaran ayaan u salaamayaa dhammaan daadiyaha barnaamijka. Aad iyo aad baan anaguna kaaga qaadnay. Waxaan kaloo asxaabta hoos usii daadeg buu yidhahdeen oo hambalyadan diray baan jirnay Maxamed Badar Sheekh Khaliif iyo Nimco Badar Sheekh Khaliif, Saxardi Badar Sheekh Khaliif, Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Khaliif, Mahdi Axmed Sheekh Khaliif, Xamse Maxamed Sheekh Khaliif, Sidiiq Axmed Sheekh Khaliif, Cabdisalaam Axmed Sheekh Khaliif iyo Maxamed Cabdullahi Sheekh Khaliif iyo Barkhad Cabdullahi Sheekh Khaliif, Badri Cabdullahi Sheekh Khaliif iyo Axmed Cabdullahi Sheekh Khaliif iyo Khaliif Cabdullahi Sheekh Khaliif. Dhammaan dadkan oo kala jooga dalka gudihiisa dibadiisuba waxay hambali badan soo koobi karaan wada mareen laga gaarsiiya Axmed Badal Sheekh Khaliif iyo Nuure Cali Suudi meherkood ka qabsoomay magaalada Hargeysa, Somaliland, caasimadda Hargeysa. Waxaan leenahay reerka lagu nasta lagu nagaada, wada jira, nabadgala abadkoodan si fiinaya bahidi ka dhiga. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Hambali meher wacanba waxaa diriyo dhammaan reer Xuseen Xiire oo kale abaale Maxamed Aadan Xuseen Xiire iyo caruurtiisa, Cabdiraxmaan Aadan Xuseen Xiire iyo caruurtiisa, Cabdikariim Xuseen Xiire iyo caruurtiisa, Mukhtaar Aadan Xuseen Xiire iyo caruurtiisa, Huda Mustafa Aadan Xuseen Xiire iyo caruurtiisa, Ayaan Aadan Xuseen Xiire iyo caruurteeda dabaa layidhi, Farxaan Xuseen Xiire iyo caruurta, Farax Xuseen Xiire iyo caruurteeda baa layidhi, Marya Xuseen Xiire iyo caruurteeda, Nimco Xuseen Xiire iyo Khadar Xuseen Xiire iyo caruurteeda baa Maxamed Cabdullaahi Xuseen Xiire iyo caruurtiisa baa ilmo Maxamed Cabdullaahi Xuseen Xirsi baa layidhi, dhammaan ilmo Maxamuud Xirsi iyo caruurtooda oo kale iyo qoysaskooda baa layidhi. Waxay hambali bogadan soo koobi kareen horumareer naga gaarsiiy Cabdikariim Maxamed Xirsi iyo marwadiisa Mutaas Xuseen Mutaas Daawud Xuseen Xiire oo meherkood ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay reerka lagu nastay lagu nagaada, wada jira, nabadgalaabadkooda nasiifin ee bahayд ka dhiga. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Hambali meher wacan baa waxaa diray Maxamed Ismaaciil Cabdi Xamdulle xataa baale Maxamed Salmaan Maxamed Gaaban iyo Maxamed Cabdilaahi Cali Soomaaliya, Cabdi Maxamuud Maxamed Safwaan, ayaan Axmed Hereri baale Khadar Aadan Abakor iyo Ayaan Rashiid waax Rashiid Cabdi, Maxamuud Sulub Cabdi iyo Cismaan Cabdilaahi Cilmi. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo qaybaheeda kala gedisan waxay hamali bogaan soo koobi karin howda mar Ilahay naga gaarsiiye Cabdiraxiin Maxamed Xirsi iyo marwadiisa Mutaas Daawud Xuseen Xiire oo meherkood ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay reerka laguna lagu nagaada, wada jira, nabadgala, abidkoodana sii finaya bahdi ka dhigo. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Hambale meher wacan baa waxaa diraya Balmuune Ibraahim Dhakhtar iyo Habi Khadar Colaad iyo Fiime Axmed Samatar iyo Raxme Cabdilaahi Meygaag iyo Xamdi Cabdilaahi Xuseen, Raxme Abu Hureer iyo Hoode Axmed Qarboshe, Nimco Roobla Faaraxi, Fadxiye Axmed Jimcaali iyo waxaa la Fayse Cali Xuseen, ila waa islaanigiiba halkaa kasoo baxay, Saare Cabdiwahaab Sheekh Axmed, Niciime Qaasim Jaamac iyo Hibi Aadan Cabdilaahi, Fiime Yaasiin Muuse, Nimco Good, Nimco Cabdi Gool iyo Samiire Maxamed Maxamuud baa layidhi, Xabid Daahir Muuse, Nafise Jaamac Yare, Ayaan Siciid. Dhammaantood waxay hambali bogadan soo koobi karin ee hawada marinaya wasaaradda warfaafinta qaybeeda kala disad iyo hablaheeduba. Cabdikariim Maxamed Xirsi iyo marwadiisa Mutaas Daawud Xuseen Xiire meherkood ka qabsoo magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jira, nabadgala, abidkoodan siifin ee bahayd ka dhigo. Kaalinta maqalka suugaanta ayaynu ku wada nasan doonaa, dhankooda milicsan doonaa Sharmaake asna kaga soo noqono. Halkaad weli naga daawanaysana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta caasimada Hargeysa. Barnaamijkan si toosay ka imanaya. Akhyaarteeda qiimaha iyo qaayaha iyo qadarta xushmada naga mudan meel wara caalamkiisa gudihiisa iyo dadka gudihiisa adduunyanaysa kale aad naga daawanaysaan. Dhinaca hambalida usoo noqonay, hambali meher wacan baa waxaa diray Aba Daawud Xuseen Xiir iyo hooya Deeqa Shacab iyo caruurtooda oo kala baahana Daawud Xuseen Xiir iyo Amal Daawud Xuseen Xiir iyo Salma Daawud Xuseen Xiir iyo Axmed Daawud Xuseen Xiir, Saciid Daawud Xuseen Xiir iyo Xamdi Daawud Xuseen Xiir iyo Maxamed Axmed Daawud Xuseen Xiir iyo Bilan Yar Daawud Xuseen Xiir. Dhammaantood qoyska reer Daawud Xuseen Xiir waxay hambali bogaadan soo koobi kareen wada marin naga gaarsiiya Cabdikariim Maxamed Xirsi iyo marwadiisa Mutaas Daawud Xuseen Xiir meherkood ka qabsay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jira, nabadgala, biskoodan siifin ee bahayd ka dhiga. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Hambali meher wacan ba waxaa direen jireen Cabdisalaam Cabdirashiid Yaambaro baa la dhihi, Sacad Cabdiraxmaan, Sayid Maxamed Cumar Sayid baa la Daawi iyo xaaskiisa iyo nintiisa baa la yidhi, Ridwaan Xuseen Yuusuf iyo Maxamed Mawlid Xuseen iyo Xamse Cumar Axmed iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Ayaan Cabdilaahi Cali, Axmed Cabdi Siciid xaaskiisa iyo caruurtiisa. Dhammaan dadkan oo iskugu jira baa la yidhi sawir shaqaalaha, sawir qaadayaasha, farsameyaqaanada, wariyaashu waxay hambali bogaan soo koobi karaan wada marin naga u dirayaan Cabdikariim Maxamed Xirsi iyo marwadiisa Mutaas Daawud Xuseen Xiiri herkood ka qabsada magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay reerka lagu nasta, lagu nagaaday, wada jeer, nabadgala, abidkoodana siifinay bahida ka dhigo. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Xabale meher wacanba waxaa diraya bal Safiye Cali Yuusuf iyo Nafise Maxamed Xuseen, Yaasiin Muuse Xasan, Nuur Maxamed Nuur, Yaasma Carab Ismaaciil, Yaamin Xasan Cawaaliya, Deeq Cali Saalax iyo Muna Cabdirashiid, Ubad Axmed Abubakar, Hodan Maxamed Cabdi Kaliili baa layidhi, Nimco Baashi Cabdi, Kaltuun Axmed Maxamed iyo Mukhtaar Cabdiraxmaan, Sucaad Xagaa, Ikraan Siciid Diir, Yahuud Cabdilaahi Yuusuf, Aamine Ibraahim Maxamed, Hodan Bahdoon. Dhammaantood waxay hambali bogaadin soo koobi kareen wadaba naga gaarsiiya ilaa hambalyadii bogaadin naga gaarsiiya Cabdiraxiin Maxamed Xirsi iyo marwadiisa Mutaas Daawud Xuseen Xiire. Waxaan leenahay isku waar, isku barara. Dhinaca khadadka telefoonada dhinaca dadweynaha. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhawaalkaad igala soo hadlasay, magacaaga iyo salaamsad bogaansa. Barnaamijka Dhambaal baad ku guda jirtaa.
Waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Iska naaqus walaal TV-ga dhankaaga hadduu ka dalacan yahay.
Hey wala.
Haye.
Waxaan hambalyo dirayaa dhammaan ehelkay.
Haye.
Halkan walaa waxaan salaamaya waalidkay. Ummadda muslimka meel kastay joogaan.
Haye.
Idinkana waan salaamaya.
Waad mahadsanta walaal. Daawadaha kale ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi
Soo dhawo walaal, barnaamijkii TV-ga qaranka ee Dhambaal baad ku jirtaa. Halkaad igala soo hadlasay, magacaaga, salaamsad bogaadinaysaa.
Walaal, magacaygu waa Nasro Suleymaan Aadan. Waxaan joogaa Hargeysaan kasoo hadlayaa, xaafadahan iyo Hargeysa. Halkan soo barnaamijkii salaamaha maaha?
Barnaamijkii salaamaha si toosaad ugu dhex jirtaa walaalo.
Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo walaashay oo ku dhashay ilmo yar magaalada Ingiriiska. Waxaan leeyahay dee tii wadankeeda iyo dadkeeda anfacda Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
Dee waa kaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warqadda barnaamijkeena gabagabo noqon doonta hadduu Rabbigu raalli ka noqdo ayaan u baaqi doonaa. Meher wacan baa waxaa diray Seen Xaaji Cabdi, Faadmo Xaaji Cabdi, Nimco Xaaji Cabdi, Axmed Xaaji Cabdi qoyskiisa, Maxamed Xaaji Cabdi qoyskiisa, Maxamuud Xaaji Cabdi qoyskiisa, Saciid Xaaji Cabdi qoyskiisa, Sacdiye Xaaji Cabdi qoyskeeda, Ismaaciil Daahi, Ismaaciil Xaaji Cabdi qoyskiisa, Cali Xaaji Cabdi qoyskiisa, Cabdiqaadir Xaaji Cabdi qoyskiisa, Cabdullahi Xaaji Cabdi qoyskiisa. Dhammaan dadkan waxay hambali bogadan soo koobi karin horumar Ilahi naga gaarsiiyey. Maxamed Daawud Xuseen, Maxamed Daawud Xaaji Geeri iyo Baalihana Maxamed Ismaaciil Ibraahim herkood ka qabsoomay baalan magaalada Hargeysa. Waxaan leenaga Cali sokeyba guurkii lagu farax kuwanima ku aqalgala. Guud ahaan baa khaartada qiimaha iyo qaayaha qadarta xishmada naga mudo meel walo dalka guusha guud ahaan dunida caalamkiisa aad naga daawanaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay sida fiican aad barnaamijkan ula socotaan uguna daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xarunta caasimada koobaad. Barnaamijkan oo si toos idinka soo gudbinayo toddobaad kasta hawadan xilligan oo kale aan ku kulano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiina fiican barnaamijkan habeenkan caawa nala daawatay meel walaa duwana caalamkiisa joogaan. Waad ku mahadsantihiin sida fiican barnaamijkan shirta TV qaranka aad uga daawanaysaan amba alaaba aad ugu xidhan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya barnaamijkan la-aantood aanu noqdeen howlwadeennada barnaamijka nagala qayb qaatay: Sharmaka Maxamed Faarax dhinaca kamarada iyo isku dubaridka xagga daaha dabadiisa barnaamijka, Ugaas Maxamed Majaabir, Sidiiq Ismaaciil, Sharmaka Maxamed Faarax, sidoo kale Maxamed Xawaadle. Xagga santaleydka heeganka Idris Maxamuud Warsame oon isagana aad iyo aad ugu mahad celinayo. Anigoo soo saaraha barnaamijka Nimco Cabdiwahaab Shirdoon. Barnaamij lamida insha Allah intaan iskuga iman doono waxaan idinkaga teganaa intaadna jeceshiin ka badan baanu jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaysan doortay iyo way waxaad tahay dheeli tiran, waxaad tahay oo waxaad tahay dhoolonkoday.
Haddaanay adhibica helin, dhirtu waa ubax dharabla iyo caleen qoyan may dhashee.
Dhammaysan doortay iyo way waxaad tahay dheeli tiran oo waxaad tahay dhoolonkoday.
Haddaanay adhibica helin, dhirtu waa ubax dharabla iyo caleen qoyan may dhashee. Haddaadan dhiirigelin ama dhinacayga jirin, miyaaban dhaqaaqila, miyaaban dhaqaaqila oon dhaqaaqila.
Dhidiga adigaa u wacan, dhiga ugu qiimo badan oo dhabbaan adi ku jeclahaye, oo dhabbaan adi ku jeclahay.
Haddaadan dhiirigelin ama dhinacayga jirin, miyaaban dhaqaaqila, miyaaban dhaqaaqila oon dhaqaaqila.
Dhidiga adigaa u wacan, dhiga ugu qiimo badan oo dhabbaan adi ku jeclahaye, oo dhabbaan adi ku jeclahay. Dharkaan xidhanayay dhaxanta iga celinaya.
Dharkaan xidhanayay dhaxanta iga celinayo.
Intaad igu dhararan tahay qayrkay waan dhaafayaa.
Intaad igu dhararan tahay qayrkay waan dhaafaya.
Dhaafi.
Waan dhaafaya.
Dhaafi.
Waan dhaafaya.
Dhaafi.
Oo waan dhaafaya.
Dharkaan xidhanayay dhaxanta iga celinaya.
Dharkaan xidhanayay dhaxanta iga celinayo.
Qayrkay waan dhaafayaa.
Intaad igu dhararan tahay, qayrkay waan dhaafaya.
Dhaafi.
Waan dhaafaya.
Dhaafi.
Waan dhaafaya.
Dhaafi.
Oo waan dhaafaya.
Dharkaan xidhanayay, dhaxanta iga celinaya.
Dharkaan xidhanayay, dhaxanta iga celinayo.
Intaad igu dhararan tahay, qayrkay waan dhaafayaa.